Kas iyo kama midna uma geysan.
Dilkaas ani ma aanan geysan.
Asalaamu calaykum Soomaali weyne, soo dhawaada. Labadan qofood agteeda ka muuqata macalin dugsi quraan ayay dileen iyo dad kaloo qarsoon. War dadkaani maxay cuneen? Subxaan Allah, macalimiintii iskuulka ogeynay markaan macalin dugsi quraan ayaa nafta ka qaadeen, markaas inkirayaan maxkamadda horteeda. Hadda waxaa rabaa inaan muuqaalkan la wadaago. Dadkaani waa dad duuleysan waaye. Markaana macalimiintii ayaa loo soo dhigtay in la dilo. Subxaan Allah, waa nimanka waaweynka horteeda ka muuqda ayaa falkaas geystay. Waa arrin aad iyo aad u naxdin badan, waa in macalin dugsi qur'aan diinta faafinaya nafta ay ugu jaraan, kadibna ay inkiraan. Bal maxkamadda dhexdeeda ayay ku inkirayaan ayagoo isla fiican yihiin, wayna maaragtay waa isla quman yihiin. Subxaan Allah, dadkaani maxay cabeen? Dadkaani waa duuleysan yihiin. Maxkamadda horteeda ayay ku inkirayaan inay falkaas ka dambeyn macalinka dugsiga ay dilin. Subxaan Allah, dadkaani waa dad duuleysan waaye, dad Ilaahay iimaan ka qaada. Bal muuqaalkan aa daawana si wada jira ila daawada. Wallaahi waa mucjiso waaye. Mar walba waxaa maqlaynaa taariikh xun maqlaynaa, mar walba waxaa maqlaynaa waxyaabo aad u xanuun badan. Markaan waxaa maraynaa in macallimiinta dugsiga qur'aanka la dilo, kadibna la qariyo, aaba la sheegin. Subxaan Allah, bal ila daawada muuqaalkan. Adduunkii wuu tegey wallahi. Subxaan Allah.
Kas iyo kama midna uma geysan.
Dilkaas ani ma aanan geysan, midig iyo bidix midna kuma geysan.
Ma aana geysan.
Ma geysan anugu kiiska ah dilka ma geysan.
Maxkamadda gobolka Galgaduud ee Galmudug ayaa maanta u fadhiistay dhageysiga dacwad ciqaabeed loo haysto afar eedeysane oo ku eedeysan dilka Rabbi u naxariistay laba wiil oo walaalo ah loo geystay dhammaadka sanadkii tegay meel aan sidaa uga fogeyn tuulada Ilix oo hoos tagta magaalada Ceeldheere ee gobolka Galgaduud xilli saqdhaca ah. Dhageysiga dacwadan ayaa maanta waxaa u fadhiistay maxkamadda gobolka Galgaduud, waxaana goobjoog ahaa mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan Galmudug, saraakiil ciidan iyo helada ah ka kala socday marxuumiinta iyo eedeysanayaasha. Ugu horeyn, gudoomiyaha maxkamadda gobolka Galgaduud Sheekh Cusmaan Cali Hudey ayaa furay dhageysiga dacwadan.
Maxkamadda gobolka Galgaduud qeybteeda ciqaabta waaxdeeda tashiga waxay u fadhiisanaysaa galdacwadeedka lambarkiisu yahay 008/2024 oo ay eedaysana ka yihiin Nuur Cabdi Maxamed Xaashi, Shucayb Maxamed Faarax Aadan, Bile Cabdulaahi Xasan Ciid, Farxaan Axmed Maxamed Iimaan. Xafiiska xeer ilaalinta oo daraf ah iyo qareennada eedaysanayaasha. Maxkamaddu waa noo furan tahay.
Hageenka xeeralyaha guud ee Galmudug Cabdixakiin Maxamed Xirsi ayaa garmaqalka kusoo bandhigay eedda loo haysto afartan ruux iyo sidoo kale cadeymo uu hayo.
Eedaysanayaasha ayaa waxay u adeegsadeen falka hubka kiisa loo yaqaano AK-47-ka, ayaga oo nin kastaaba intii xabadood uu ridi karayay uu ku riday marxuumiinta, Allah u naxariiste. Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta le, annagoo caddaynteennana maxkamadda la wadaagi doona, afarta eedaysana mid waliba waxa uu watay qori, mid waliba waxa uu ku soo talagalay oo lagu soo tashtay inay mar waliba inay faldembiyeed geystaan. Aakhirna way geysteen, isla markaasina si ay goobtii uga baxsadaan waa ay baxsadeen. Laamaha amniga ayaa dadaal ay sameeyeen iyo juhdi ay ku bixiyeen waxay ka soo qabteen ayagoo baxsad u sii ama fakasho u ah deegaanada Shabeellada Dhexe, deegaan ka mid oo Cadalo lagu magacaabo, ayagoo markaas kadibna maadaama gobolka Banaadir ay u dhowda Cadalo ay saaran tahay, gobolka Banaadir loo sii dhaadhiciyey. Sidaa darteed waxaa dib haddana loogu soo celiyey si waafaqsan qodobka shanaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed isla deegaankii ay faldambiyeedka ka geysteen si looga jaa'iseeyo falkii ay galeen. Waxaana rabaa maxkamadda sharafta le inaan usoo gudbiyo caddaymaha lidka ku ah eedaysana.
Qareennada difaacaya eedeysanayaasha ayaa ku dooday in dilku uu ahaa mid aan la caddayn karin cidda sida gaarka u geystay, sidaa darteedna loo baahan yahay in si kaliir ah wax loo caddeeyo.
In qofkaas uu galay maanta faldembiyeed lagu caddaynayo la dhahaayo Mr X iyo Mr Y iyo Mr Z aad si toos u galay, ama hebel iyo hebel iyo hebelaa galay, ama waa la wada galay oo waa caddahay, waatana si kaliir eh, markhaati eh, shuhuudo eh ee caddahay maanta lasoo bandhigi lahaa, ma la keenin. Waxaa la keenay rasaasaa ridni, rasaasaa ridni qiraalada. Marka mudane guddoomiye.
Xafiiska xeer ilaalinta ayaa gabagabada dacwadan ka codsaday maxkamadda inay afartan eedeysane lagu xukumo dil toogasho ah oo qisaasta ah labadii wiil ay dileen oo walaalaha ahaa.
1, Nuur Cabdi Maxamed Xaashi. 2, Shucayb Maxamed Faarax Aadan.